Sufyaan Taakeye oo ku eedeysan inuu fikir ahaan taageerayay ficilada Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa uu kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Iidle.
Weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Eedeysanaha Basiid wuxuu yidhi dagaal waaye, khidada dagaalkeena ka mid tahay dagaal wixii kugu soo gaaro, ama qarax ha ahaado ama caadi ha ahaado, waa dagaal, dagaal uu yidhi.
Qof xisbiga ka mid a ee dagaalan gala yidhi oo xisbiga laga saaray.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Talo Ku Nool, xisbiga Islaamiga, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal.
Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Taakeeye, islamarkaana caan uga ahaa baraha bulshada inuu mar qura soo bandhigay afar dumar ah oo uu sheegay inuu wada qabo, iyaguna raalli ay isaga yihiin, kaasi oo horaan laga soo qabtay dalka Kenya, ayaa maanta ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo eedeeyey Taakeeye inuu taageeray falal isugu jira qaraxyo iyo dilal ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu samaystay xisbi aan diiwaan gashanayn oo uu sheegay in dalka uu ku xukumayo shareecada Islaamka. Sidoo kale Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdulqaadir Cali oo loo yaqaano Sandheere ayaa iyaguna Sufyaan Taakeeye kala soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii lagu soo eedeeyey inay taageero u muujiyeen. Sufyaan Taakeeye iyo ragga kale ee la eedeysan ayaa ugu horreyn la siiyey hadalka.
Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihin ninka guddoomiye. Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Oo laga been abuurtay oo group WhatsApp ah laga soo qaaday codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ah aan u xifaaltanay. Group baan ku jiray Kulmiye la yidhaahdo. Groupkaas adiga doodii waxay noo soo socoto, habeenba waxay nala geli jirtay istakfiirin, mar is-ammaan, mar inaan barnaamij diimeed ka hadalno.
Waa daruuf jirta awgeed, waa aragtaa male waraaqadda waa akriday, waa u sheegay baaraha i waraysaayey, waxyaala u sheegay ka mid ahayd daruuf jirta awgeed ya micnaha videoga jilac baa laga duway, video kale soo dhibisa jilac baa laga duway, waa kaa shaqaa raaday, waa nin baalgamuunta ka barto shaqa raadaysa ah, shaqadii yaa waayay. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafad lama arko, sida shaqo ku raadiyey.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka hor sheegay saldhigga eedda eedeysanayaashan.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha, da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diintu waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeynay.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna soo jeediyey difaaca muwakkiliintooda.
Maadaama waxa laga doodayo ay yihiin feker, fekerkana uu qof ku jiro, qofkina uu yahay qofkaas annagana hortaagan, wixii uu marka fekerka la sheegaayo ee maxkamadda ku haysato, xeeraanta ku eeday hayso, annaga aan ka difaacayno oo meelaha yaallo, fikirkaas wuxuu ka qabo in isaga la weydiiyo waa shayga ugu habboon laguna go'aan qaadan karo. Aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda uu xeeraaninta soo qorto, hadda qodobaa la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, xeerka la dagaalanka argagixisada Macnaa iyo tala ku nool mis qabanayaan horta. Urur aan la diiwaan gelin, macnaa ka mid ahayn ururadiis noocaas ahay meeluu u yahay. Hadda haddii la yidhahdo ururada inta ku jiryaa dhinaca ku jiraa. Marka waxaa habboon wixii in laga dhinacaas oo dhan inta laga daayo fikirka lagu soo koobo. Fikirkana qoladan say u arkeen waa sheegeen, annagana saan u aragna waa sheegnay. Qofkii fikirkaas aan fasirayna lahayne qof meeshaas jooga waaye. Ragga kale xisbiga qofka soo biiraya tawxiid looma qabto, laa ilaaha ila allahu lagulama soo biiro. Macnaha qofka marka uu mabaadi'daas hadda aan sheegayno, macnaa guurka in la badiyo iyo in mataqaanaa midab takoorka la iska daayo iyo in qof laba baasaboor la aan dalka loo dhiibin iyo arrimahaas haddaa aaminto, wabillahi tawfiiq, xisbigaa ka mid ah. Waxaa uga mid naqay kilibaa soo duubaya bis. Kilibka haddii oo YouTube-ka la soo geliyo ama Facebooka waa ku jirtaa. Haddii kilibkaas lagaa bixin waa ka baxday. Hadda nin meeshaana kilibaas oo soo geliyo kilibkiisa waa laga tira, meesha kuma jiro. Saas marka kilibkii hore lahaaya waa laga riday, waa baxay lama dhihin. Kanoo kale ma ogtahay dagaal iyo waxbuu iclaamiyey, waa ku biiriyey. Markuu ku biiray dagaal iyo waxbuu sheegay inuu galaayo, waa laga saaray. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan rajaynaynaa maadaama meesha uusan dembi muuqanay fikir oo muuqdo, fikirkana sababta looga hortegay laga horgeeya aysan maxkamad ahayn, in maxkamadda go'aan ku habboon ay ka qaadato. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qabiil la caayo xeerka ciqaabta kuma taalo meel la leeyahay waa dembi, ama dad isku aflagaadeeyay qabiil oo loo soo xiro maxkamad loo soo taagay, meel xeerka ciqaabta uu leeyahay waa dembi, qabiil qabiil caayi kara ma jirto. Bal xeerlaalintu qodobada ay ku soo eedeysay ka mid ma ah. Sidaa darteed mudurguda mudgarsoore maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa Yaasiin wax faldembiyeed ah oo hadda uu galay oo lagu hayo ma jirto.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray tartanka qur'aan akhriska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadaasi ka qaybgala ayaa sheegay inuu abaalmarin sii doono qofka gala kaalinta koowaad.
Kelimaadkii munaasabka ku ahay maanta oo hoolkani dib u dayactirka lagu sameeyey lagu daafuray, horta waa wuxuu ugu horreeyey, kulanka ugu horreeyey lagu qabtay waayo weli xataa kuraasti loogu talagala ma imaan. Marka waxaan dhahnay aan ku bilowno qur'aanka si uu noogu barakoobo. Marka alxamdulilaah, maanta waxaan leenahay guul iyo farxad ayay noo tahay inaan ramadaankii labaad inaan qabanayno tartankii qur'aanka. Sida laga dhawaajiyeyna gabdhuhu door weyn ay ku leeyihiin, waxaana daliil u ah gabadhii qur-aanka noo akrinaysa, Ilaahay barakeeye iyada iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo macallinkeediiba. Runtii qur'aanku sida laga wada dhawaajiyaba adduunka daafihiisa kala duwan marka la joogo, Soomaalidu waxay caan ku tahay qur'aanka ayay caan ku tahay. Qur'aankaasi waxyaabaha Ilaahay uu nagu nicmeeyey, nicmada gaarkaa uu nasiiyeyna ka mid tahay. Qur'aanka fadligiisa waxaan u malaynayaa waa ka dheragsannahay. Ilaahay marka uu leeyahay wa innahu qur'aanku la dikrun sharaf ayuu laka Nabi Maxamedu kuu yahay iyo waliqowmika qowmkaaga, qoomka annaga waa ummatu Maxamed, waa sharaf ayuu noo yahay. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaashanaynu. Ilaahay ilaah waardiya ka ah qur'aankaas. Gaaladu waa isku dayday wax alle wixii masaaxifa intay aruuriyeen hadda ka hor ayay dhahda Niil ku shubeen, webiga Niil ku shubeen, ayagoo dhan qur-aankaan baabi'inaynaa, tirtirayna, haddana waa tirtiri waayeen. Xagow yaallaa yidhahdeen qur-aanka kutubada waa xaraynaye, dadka quluubtoodu ku xifdisan yahay. Marka gabadhi maanta qalbigeeda qur-aanka Ilaahay uu ku xifdisan yahay, Ilaahay uu ku ilaaliyey, iyo wiilka uu Ilaahay qalbigiisa ku ilaaliyey, yaa ka sharaf badan? Cid ka sharaf badan ma jirto. Rasuulkana waa ka yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa ugu khayr badan dadka oo ay kugu khayr badan kan qur-aanka barto iyo midka baraayo. Qur-aanku marka wax sahlan maaha. Qur-aanka inaan weyneyno oo aan ilaalino wuxuu soo maraa saddex marxaladaa la yidhaahdaa. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiina.
Allahaasi adduunkan oo dhan rabbigiis ah ayuu xaggiisa ka soo degay. Nasala bi ruuxil amiinu, malaku Jibriila waa loo soo dhiibay. Calaa qalbika Muxamed, nabigeeni Maxamed qalbigiisana waa lagu dejiyey. Saddexdaasuu soo maray. Ilaahay uu ka imiyey oo koonkan abuuray, Jibriil oo waxyigii loo soo dhiibi jiraa keenay, Nebi Maxamedna qalbigiisaa la keenay. Maxaa leeyahay? Litakuuna min almundiriin.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe iyo ciidanka naafada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku nool isbitaalka Martini. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta barnaamijka taakulaynta maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho soo gaarsiisay deeq isugu jirtay 5 neef oo geel ah, dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, cabitaano, caanabooro oo loogu talagalay inay ku afuraan maxaabiistaasi. Waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation iyo taliyaha xabsiga dhexe oo deeqdaasi ka guddoomay Hormuud Salaam. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa faahfaahiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe.
Waxaan soo gaarsiinay xabsiga dhexe, waxaan ku wareejinay dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe oo farac labaad leh oo ku yaalla asluubta. Dharkaas oo isugu jira rag iyo dumar intaba, waan ugu talagalnay inay maalinta ciidda ay ku ciidaan. Ragga waxaa dharkooda ka kooban yahay isku joog, macawis iyo funaanad. Dumarkana dharkoodii oo kaamilka ahay iyo xijaabki intaba. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay cabitaanka kasacaysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kaalmada aan keenay caanaha budada ah, ayadana ugu talagalnay maxaabiista inay bishan barakeysan Ramadaan ay isticmaalaan. Waxaa kaloo qayb ka ah kaalmada aan keennay xabsiga dhexe 5 neef oo geel ah oo ayagana haatan ku sugan xabsiga. Marka waxaan u rajaynaynaa Allah subxana wa tacaala inuu u barakeeyo gargaarka aan soo gaarsiinay kaalmada.
Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay Hormuud.
Hormuud ma ahan Salaam Foundation ma ahan markii ugu horreysay. Waxay keeni jirtay ilaa aan muddahan xabsiga joogay kuwa hadda xoolahay maanta keentay iyo kuwa ka badan. Maanta waxaa la keenay geel, waa la keenay 5 neef ah, dharkii maxaabiistu ku iidi lahaa waa la keenay, xoogaa cabitaanna waa la keenay. Marka xiga, dadkaanu waa dad Soomaaliyeed meesha ku jira, waa dad si haddii loo fiirsho nugul, waa dad aan xur ahayn, waa dad u baahan in gacan la siiyo, xagga nolosha laga siiyo, gacan laga siiyo.
Dhinaca kale, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed soo gaarsiisay ciidanka naafada xoogga dalka ee dagaalkii 7-7 oo ku nool isbitaalka Martiini, kuwaasi oo u duceeyey una mahad celiyey Hormuud. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka Martiini qaybta ay ka degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo soo gaarsiinay kaalmo yar oo aan ugu talagalnay oo ah lacag kaash ah. Waxaan u keeni jirnay kaash iyo timir. Sanadkan timirtii imaatinkeeda ayaa soo daahay oo xagga mataqaanaa maraakiibta culeys ka jiray darteed ay jidkay kusoo jirtaa. Markay imaataan ayadana u keeni doonaa. Hormuud Salaam Foundation sanad kasta way soo booqataa naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 7-7.
Cabdulaahi Faarax Shuuriye, guddoomiyaha ciidanka naafada xoogga dalka, iyo Maxamed Cabdi Dhabar, afhayeenka ciidankaasi, ayaa si wadajira uga mahad celiyey Hormuud Salaam.
Waxaa noo yimid shirkadeennii barakaysneed Hormuud oo sanad walba marka ay Ramadaanka tahay halkaa nagu soo booqan jiray, noona keeni jiray lacag kaash ah iyo timir. Hadda timirtu dibay nooga dhacday dhaheen, markay idiin timaadana waa idiin keenaynaa Ilaahay idankiis.
Waxa ay noo sidaanna waa ka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa ay noo keeneen wax ka badan oo aan la tirin, ayagoo hadda mid tirsanay noo keeneen, midaan la tirin Ilahay inuu ugu bedelo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Foundation Hormuud oo mar walba runtii qalbiga nagu haysa aad iyo aad. Annaguna haddii hay-adday waa hay-addayadii, mar walbana qalbigan ku haynaa, waan ku xisaabtanaaba oo waxaan leenahay hay-addii arka Hormuud xaggay soo maraysa. Maasha Allah, idinkuna waad ka dhammayseen, mar walba idinkaaba qalbiga nagu hayaba. Alxamdulilah, annagu haddaan nahay naafadii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Lacagtii waa inaga guddoonnay, timirtii mar walba naloo keeni jiro, haddana waxoogaa dib u dhacda, iyada lafteedu waan sugaynaa. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin deeqda aad noo keenteen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa ku baaqday in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka Faaduma Binti Rasuul ee ku yaala Ceelasha Biyaha, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Masjidka Faadimo Binti Rasuul Ibnu Cawaam oo ku yaala xaafadda Midnimo una dhexaysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho ayaa u baahan dhammaystir. Maama Faadimo Cabdi Cabdiraxmaan ayaa waqaftay dhulka masaajidka, islamarkaana masjidka soo gaarsiisay qaybaha dhismihiisa iminka uu marayo, waxaana haatan uu u baahan yahay masaajidka dhammaystir. Geedi Xuseen Geedi oo ah wiilka ay dhashay Maama Faadimo oo masaajidka waqaftay islamarkaana dhismihiisa wadda ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta ah ka codsaday in qaybaha dhiman masaajidka loo guntado islamarkaana laga qayb qaato dhismihiisa.
Intaasna ma arkaysin inta la dhisay. Waxaan sugaynaa wax kale maaha in aad nagu caawintaan dhammaystirka masaajidkan. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waxaan la hadlayo waxaa weeye rag iyo dumarba oo ahlu kheyrka ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya masaajidkaas inaad nala dhammaystirtaan, walow qofka uu nasiib u helay, qofka nala dhammaystiray uu nasiib helay, sababtaa nin masaajid waxgashaday waxa weeye wax ka weyn oo gashan lahaa ma jirto. Masaajidka caqabadaha haysta waxaa ka mid ah xagga financialka ayaa ka mid ah, oo hadda waa arkaysiin intaas waa lasoo waday kor iyo hoos, waa dhammaystirnay. Waxaa noo dhiman weysadii iyo musqulihii iyo dhulkan mataneelayaashiisii iyo gogoshii ayaa noo dhiman iyo munaaradihii. Qaybta korena hadduu Alla yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in dabaq kale laga dhigo oo lagu tukado isagana, oo weliba maalmaha iidaha dumarka ay ku tukadaan, maadaama xaafadda aan joogno xaafad weyn tahay oo masaajidka masaajidka ugu weyn keliya uu yahay. Masaajidka wuxuu ku yaalaa Siliga Dheer si iyo Ceelasha ayuu u dhexeeyaa. Waxaa la yidhahdaa xaafadda Midnimaa la yidhaahdaa. Laamigana wuxuu u jiraa waxaan ka badnayn 100 tallaabo.
Mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muxsiniintaba ugu baaqay in ay u soo gurmadaan masaajidka islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah ee bisha Ramadaan ayna dhammaystiraan masaajidka qabyada ah.
Gabar oo muslimiin ah oo maamo ah ayaa intaas soo gaarsiisay oo intaas soo gaarsiisay, wixii ay haysatana gashatay. Maalin kaletay ay ka helaysaa, ay helaysaa, ay ka dhergaysaa insha Allah, sidii naloo sheegay oo diintu noo sheegtay. Dadkii kaleeto oo marka dib ka yimaadna oo wax ku darsada oo dhammaystirana ayaguna sidoo kaleetay nimcadaas u helayaan. Waxaan marka ka rabnaa muslimiinta inay usoo gurmadaan dalka iyo dibaddiisa jooga, iyo kuwa maaragtay haddii Alla ku roon yahay deriska la ah, iyo kuwa haddii Alla ku roon yahay meel kastoo joogaanba insha Allah. Waxaan u sheegaynaa inuu u baahan yahay dhammaystir hoos, korna ay dhiman tahay.
Xaaji Abuukar oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Midnimo, annagoo saasoo kale maaragtay yacni ka hadlayno ama sarabno inaan suubino abiil oo markaa loo sameynayo Ilaahay beydkiisa, beydkaasoo markaa hooyo muslimad ah oo walaalo Soomaaliyeed ah oo ay markaa dhulka waqaftay, masaajidkana dhistay. Marka insha Allahu marka ee dhistii intaanay joogtaa, marka waxaa la rabaa muxsiniinta inay ka qayb qaataan si oo markaa masaajidka Ilaahay markaa taam u noqdo.
Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo ballan qaadaya qofkii Ilaahay markaa masaajidkiisa dhiso inuu jannada ugu dhisaayo markaa magaciisa ee guri. Marka insha Allah kuwa markaa yacni bilooyinka lagu dhiso markaa maaragtay ee jannada Ilaahay nagu daro. Arrintaas aan u sacyino. Waxaa waaye waqtiga la joogo, saacadda la joogo iyo markaa yacni arrinta laga hadlaayo wax aad u qiimo badan waaye. Waqtiga la joogo waa Ramadaan, waxaan ka hadlaynana waa Ilaahay beydkiis.
Maryan Axmedey oo ah guddoomiyaha guud ee hay'adda Mama Caasha Foundation ayaa ugu baaqday dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah in ay ka qayb qaataan bisha Ramadaan gudaheeda dhammaystirka masaajidkan oo dhismihiisu iminka marayo heer gabagaba ah.
Waxaan meeshaan maanta u nimid xaafadda Midnimo abiil aan u sameyneyno masjid, masjidkaasoo hooyo muxsinad ah Soomaaliyeed, hooyo Faadumo Cabdi Cabdiraxmaan, ay baxsatay dhulka waqafatay, haddana ay dhistay, ay soo gaarsiisay intaan. Maanta waxaan leenahay ninka nasiib leh masaajidka dhammaystirkiisa, masaajid intaan dhisan, intaan la soo gaarsiiyey, hooyo Soomaaliyeed muslimad ah niyadeeda aan kabno. Waxa waaye haddii 100 kiishoo shamiinto ah qofkii baxsado, meequu joogaa? $1000 ma dhama ama waaba iska $1000. 30 qofood haddaan helno oo yacni shamiintada naga kaalmayso, oo naga kabto mutaneelihii, oo naga kabto laboorfiinihii, oo naga kabto yacni silaaxidii, oo naga kabto nalalkii, oo naga kabto maxaan ku yidhaahdaa dhulka baayimeentadiisii, oo naga kabto kaarbedkii, naga kabto kitaabihii iyo meeshii weysaqaadka, yacni intaas 10 qofood oo isku duuban ayaa intaas ka heli karnaa. Waxaan abiilkan ama qayladhaankan aan u dirsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey, dadka yacni businesska haysto, dadka yacni wax haysto ayaan u sheeganaynaa, kambaniyadaan u sheeganaynaa sida ugu dhaqsida badan in laga soo jawaabo abiilkan maanta aan ka wadno masaajidka Midnimo. Waxaa sii dhiman markii hoos hadda raggii loo diyaariyo, kor annaga haweenka waa u baahannahay, ilmaha inta joogo ilmihii way u baahan yihiin, yacni education ay u baahan yihiin, diintii yacni inay si fiican loo fahamsiiyo, meeshoodii in la sii qurxiyo. Annaga haweenka hooyooyinka waa istaahilnaa, yacni waan leenahay sidkeenna, korna yacni na lagu dhaqsado. Hoos markay sidaas u sharxanto, annaga iyo caruurteeni waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay meel gaar oo meedka xataa lagu dhaqo oo yacni lagu keedgareeyo, xataa waxyaale badan oo xaafadda ay u badan tahay, yacni baahidiisa ay badan tahay ayaa jiro. Marka waxaasna waxaa ka qayb qaadan karo dadka muxsiniinta ah. Waxaan idin leenahay maanta kheyraan idin wadnaa, kheyrkaasaan idin wadno bisha Ramadaanka lagu jiro inaan ka faa'iidaysatiin, annaga dhanna aan ka faa'iidaysano.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Tartanka qur'aan akhriska ee ardayda dhigata mu'asasada Daarul Qur'aan ayaa maanta ka furmay xarunta mu'asasada ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أن
Tartanka qur'aan akhriska ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan loo qabto ardayda dhigata mu'asasada Daarul Qur'aan ee uu gacanta ku hayay Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif ayaa maanta ka furmay xarunta masjidka Daarul Qur'aan ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Tartankan oo maanta furmay ayaa socon doona muddo 17 beri ah, waxaana ardayda tartamaysa ay isugu jiraan 27 arday oo ku tartami doonta 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah iyo 30 arday oo ku tartami doonta 10-ka jus. Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaana si rasmi ah u daafuray tartanka, iyadoo madasha ay xaadir ku yihiin xubnaha guddiga garsoorka ee tartanka. Sheikha oo furitaanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey tartankan iyo ujeedka laga leeyahay.
Waxaan meeshaan ka daafuraynaa masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan ee musaabaqo qur'aana ay ku tartamayaan ardayda dhigata kolleejka madarisada Daarulqur'aan kolleejkiisa dhigata oo qur-aanka qalin jebiyey, wax badan ay barteen qur-aanka. Ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay loogu dhowaado waa waxa Ilaahay ka yimiday, waa qur-aanka kariimka. Bishaan waxaa la yidhaahdaa shahru lqur'aan ayaa la yidhaah, shahru sabriyaa la yidhaah. Waxauna nabigeenu ku magacaabay shahrullaahi, bishii Ilaahay.
Waa bil maaragtay nafaxaad fara badan iyo khayraad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan ku soo dejinaayo, gaar ahaan Alla uu siinaayo dadka saa'imiinta ah oo Ilaahay daraaddiisa u sooman. Aad iyo aad waxaa farxad weyn noogugu ah maanta in arday fara badan oo maaragtay Daarul Qur'aan ka soo baxay oo ardadiisii oo weli ku jira inay maaragtay Qur-aanka Kariimka ay ku tartamayaan. Waxaan marka hore u hambalyayhaynaa dadka Soomaaliyeed caamatan oo dal iyo dibad ku nool iyo dadka muslimiinta ah oo dhan, caalamul islaam oo dhan ku nool iyo meel kaleba, inay maaragtay ay ka qayb galaan oy ogaadaan oy ka warqabaan. Waxaa si khaasa aan maaragtay Ilaahay ka soko u mahad celaynaa una bishaaraynaynaa dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay owlaadoodu ay ka aflaxeen madarisada tan Daarulqur'aan oy maanta ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka ayaga oo xufaad ah. Masjidkan aynu joogno salaada taraawiixda oo jus lagu dukanayo waxaa dushiya ardada Qur-aanka xifdiyey oo Daarulqur'aan kitaabada akhristay, maadiga bartay, oo ayagoo yar yara ayay maanta xufaad yihiin. Kolkaasay waxaa weeye salaadana ayaga ayaa dushiya. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay lagu mahadiyo wixii ugu weynaay waa Qur-aanka Ilaahay oo maaragtay wax loola dhigi kara aysan jirin oo la barto. Waxaa weeye haddii aan soo koobno warka, ardada musaabaqada gelaysa 27 arday waxay ku tartamayaan 30-ka jus oo Qur-aankay ku tartamayaan. 30 ardayna waxay ku tartamayaan oy xifdiyeen 10-ka jus ayay ku tartamayaan, 10 jus ay ku tartamayaan. Maanta oo yoomu sabtiya, bishuna ay tahay 5 ay tahay, laga bilaabo waxay maaragtay tartankan musaabaqadu ay soconaysaa 17 maalmood ayay soconaysaa. Waxaa jooga macallimiintoodii, garsoorkii maaragtay dhibcaha uu qoraayey ayaa jooga. In shaa Allahu tacaala natiijadani haddii Ilaahay yidhaahdo markii musaabaqadu ay dhammaato dhowrkaas iyo 10-kaas maalmood ka bacdi ayaan maaragtay dadka muslimiinta iyo mashaa'ikhda iyo mucallimiinta iyo waalidada kulli ayaan wici doonaa. Xafladda xiritaankeeday ka qaybgeli doonaan. Wixii natiijana in shaa Allahu tacaala social mediaha ayaa maaragtay lagu soo gudbi doonaa. Intaas waxa yaroon ku darayno waxaa weeye dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u khayr jecel, u diin jecel weeye. Ardadan meesha joogta iyo in kaloo badan oo ummada waxa weeye meeshaan ayay maaragtay ku xiran yihiin, masjidkan ayay ku afuraan oo afurkooda wixii maaragtay hadda sida badan maba aysan gaarin soon inuu ku galay oo wada mukallafiin uma badna, laakiin qaarkii maaragtay 13 jir iyo meelahaas ilmaha gaaray waa la soomiyey ilaa 14 jir oo muddo madrasada muddo ku soo joogay iyo ummad kaleentood. Waxaan markaasi waxa weeye aan leenahay annagoo intaas maaragtay alxamdu lilaahi hawshaas xilkeeda annagu qaadanay, waxaan dadka Soomaalida oo khayrka jecelna ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaadan karaan ardada jaa-isooyinka la siinaayo iyo maaragtay waxyaabaha kaloo imkaaniyaadka ah oo noloshooda ah, maadaama Ramadaanku wax badan oo shamlinaayo, ciddii maaragtay ku darsanaysa oo ka qayb qaadanaysa. Alxamdulilaahi, maantaoo kale waa maalmaha ugu khayrka badanne. Qofkii $1 la baxa 70 ayuu ugu dhigmayaa. Wa camaluhu mudaacafun wa ducaa'uhu mustajaabun ayuu dhaha rasuulka calayhi isalaatu wasalaam.
Wax hadda cid maaragtay si gooniya wax looga codsaana ma jirto, laakiin waxaa weeye in maaragtay fursad ay ka furan tahay oo khayriya ayaan maaragtay dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa. Ilaahay idankiisa qofkii maaragtay nafaxaadkaas iyo khayrkaas ka qayb qaadan karay nishaadaadka ardada qur-aanka Ilaahay xifdiya si loogu booriyo inay maaragtay diintooda ay ku dhegaan oo qur-aankooda ay xifdiyaan. Dadka ahlu khayrka, waalid ha noqdo, keyrkiis ha noqdo, waxaan markaasi leenahay ka qayb qaata ardada jaa-isooyinkeeda iyo xataa maaragtay waxa kaloo noloshooda waa u bannaan tahay cid walba. Ardada kaligeedna ma ahan, ee mujtamac kalentood ayaa jooga.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Boqolaal qoys oo ku nool gudaha degmada Beled Xaawo ayaa ka faa'iideystay deeq raashiin oo afurin ah oo ay ugu deeqday dowladda Cumaan. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay Samsam Cabdikariin.
Waxaa maanta halkani deeq raashin ah ku bixinaya sadanada Cumaan. Boqorkooda Boqor Haytan iyo shacabka ayaa iska kaashada sanad kasta bisha Rabadaan xilligan oo kale deeq raashin ay ugu talagaleen dadka danyarta ee ku nool gobolka Gedo. Deeqdan ayaa waxaa la soo gaarsiiyey 700 oo qoys oo sheegay in ay si weyn uga faa'iidaysteen.
Waa mahadsan yihiin Cumaan iyo boqorkeedaba. Mucaawinadii noola soo dhibay oo afurkaa waana soo gaartay. Allah in barakeeyo, annagana Allah nagu anfaco.
Maamulka degmada oo uu matalayay gudoomiyaha arrimaha bulshada Nuur Cadaawe iyo waxaa goobta ka hadlay Sade Maxamed Xareed oo matalayay Cumaan Charity.
Mucaawanadii nooga timid Cumaan, dalka Cumaan, saldanadda Cumaan. Waxaan u mahad celinaynaa boqorka saldanadda Cumaan iyo shacabka reer Cumaan oo dhan. Waxaan ugu mahad celinaynaa afurkay u soo dhiibeen walaalahooda Beled Xaawo oo maanta halkan 700 oo qoys in ka badan ay ku qaadanayso caawimadii afurka ahayd, 7 item ka kooban sida burka iyo bariiska, baastada, saliidda, caanaha iyo timirta iyo sonkor 5 kiilo ah. Waa dhammaan toddobadii item ay ka koobnayd yaan siinaynaa. Maamulkuna garabkayga ayuu taagan yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa saldanadda Cumaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu madax ka yahay Zaki. Sanadkan keliya ma ahan, waa intaasoo sano. Waa degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay baa mahad iskale.
Cumaan iyo boqorkooda raashin way mahadsan yihiin. 103 sanana waan jiraa, 13 agoon ahna waan hayaa. Magaaladana kale joog kolka waxaa weye way mahadsan yihiin, ayaka iyo kuwa noo keenay iyo kuwa bixinaaba waa mahadsan yihiin.
Raashinka laynasiiye muxuu ka kooban yahay?
Waxaa iska kooban yahay bur, bariid, baasta, sokor iyo caano iyo saliid iyo timir.
Hooyadan waxay ka mid tahay dadkii ka faa'iidaystay. Hooya, inay Cumaan raashin afur ah kuu keento sanadkan, see u aragtaa?
Si fiican.
Haye, maxaa ugu mahad celinaysaa Cumaan iyo boqorkeedii shacabkaba?
Si fiican baan ugu mahad celinayaa.
Afurkan ma kugu filan yahay?
Haa, waa igu filan yahay.
Maxaa ka mid ah raashinka lagu siiyey?
Kor.
Caano iyo timir.
Caano iyo timir.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka kale waxaanu mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo boqorkeeda oo maanta way bisha tahay 16 bisha saddexaad Maaj oon ku qaybinayna degmada Beledxaawo 700 oo magac oo raashin ah oo isugu jira 7 item sida sokorta, bariiska, burka, timirta iyo caanaha iyo baasto iyo saliid. Toddobadaas item lagu qaybinaya waxaa noo soo dhiibay dowladda Cumaan iyo shacabkeeda oo boqorka uu weyn yahay. Annagoo maamulka degmada Badaxa oo afkiisa ku hadlayo, Ilaahay baa mahadsan. Dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 12 sano ay ku qaybinayso Cumaan. Shacabka Beled Xaawo ku nool dhammaan waa ugu mahad celinaynaa iyo shacab weynaha dalka Cumaan iyo boqorkoodaba sadaqada ay soo gaarsiin bisha Ramadaan ee barakaysan. Wax badan oo kalena waa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankan ramadaankiisa inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, kuwii nabad ku ciidan Ilaahay naga dhigo.
Si kastoy ahaato, deeqdan ayaa sanad kasta waxaa laga bixiyaa 12kii sane ee lasoo dhaafay bisha barakaysan xilligan oo kale. Gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Dolow, ayaa sanadkan ka faa'iidaystay. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.